Aan jooga hadda waa magaalada Manchester, airportka ee cariga Ingiriiska weeye. Hadda ayaan kasoo baxay counterka oo ka yimid. Waxaan ku idhi waxaan u socdaa Hargeysa. Waxay u yidhaahdeen fiisihii Soomaaliya keen. Waxaan ku yidhi Hargeysa Soomaaliya maaha, Hargeysa waa Somaliland. Waxaan u soo bixiyey oo aan tusay waraaqdii ay qortay Somaliland qortay ee ahayd in fiisaha lagu qaadanayo on arrival. Wuu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi war waxaas waxba kama jiraan meeshani. Wuxuu yidhi waa Soomaaliya weeye kulli, marka kuma geyn karno haddaadan e-visa Soomaaliya aadan haysanin, ganaax fara badan ayaa nala ku dhufanayaa buu yidhi. Mid kale ayaa iyaduna u timid oo ii timid, waxay tiri su-aalo fara badan ayaa nala ka weydiiyey intii lasoo saaray bishan e-visaha. Marka waxay tiri waa Hargeysa walaa meel aad socoto, Hargeysa kulli waa Soomaaliya bay tiri, baa systemka noogu jira. Marka dadka yaan la wareerinin, yaan been loo sheegin. Beentaa maanta waa soo afjaray. Waxa weeye dad fara badan baa intay tigidho goosteen iska baxay. Warhoy, lacagtiisan idinka gubanin. Haddaadan haysanin e-visa Soomaaliya ama aadan baasboort Soomaaliya wadanin, ma shaqaynayso. Baasboortkayga Australiyaanka ayaan tusay. Halkanina waa Manchester Airport ee cariga Ingiriiska. Asalaamu calaykum.